Awow, isdeji, isdeji, soo gaar meeshaan aan joogno, soo gaar horta. Bullshit, cunugan autismka qabo.
Laba ninoo isku dheggan baan arkay. Midi wuxuu leeyahay, "Meeshaan joogo soo gaadh, meeshaan joogo soo gaadh," buu leeyahay.
Soomaali badan ayaa ku kacday familkii ay ka saqiireen 12-ka caruur ah. Weliba waxaa lagu kacay Faadumo ma ahane, waa Suldaanka Shanta Soomaaliyeed. Soomaali badan ayaa qabsatay.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ninkii Sharma Boy ahaa caanka ayuu markaan qoorta u galay. Sida afkiisa uu ka cadaynaya, ninkii Sharma Boy ahaa wuxuu leeyahay, ninkii magaciisa ma sheegaa, laakiin wuxuu leeyahay ninbaa isoo wacay asigoo balaayo casar isaga kay dhigaya camal, macnaha maadaama Maraykanka ay isla joogaan, caanka mar dhow Maraykanka gala sidaan ognahay. Alaa xaal, khilaaf ayaa ka dhex qarxay. Dagaalkaasna wuxuu ka bilowday ninka caanka ahaa oo bari dhexdaas la weydiiyey fanaan rapper wax noocaas ayaa u yeeri lahayd camal la dhahay. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Aniga haddii fanaan rapper aan waca lahaa, Ilka Casaan waca lahaa," yiri, oo ninka lamaba aqaana. Sharma Boy halkaasuu ku dafiray. Marka markii ay saas dhacday, oday hebelkii markuu Maraykanka tegay, Ilka Casuu wuxuu wacay ninkii Sharma Boy ahaa. Ahaanadaas hore in loo haaya u malaynaa miyaa, ma aqaano, mase arrintaa kadib i dhacda. Alaa xaal, khilaafkoodiyaa baraha bulshada qabsaday oo xataa ninka Xuseen Ooji ahaa soo dhex galay. Bal muuqaaladooda iyo wixii laga yidhaahday iyo ninka Xuseen Ooji ahaa iyo Sharma Boy oo soo hadlay iyo caankii oo hadlay iyo muuqaaladooda oo kooban waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale Suldaanka Shanta Soomaaliyeed, ninkan dhalinyarada daraad waa garanayseen, waa ninkii baraha bulshada haystay arrinkiisa, xaaskiisa 13 sano ay isqabeen, 12 caruura ay ka saqiireen, kii u dambeeyey hadda uu ka saqiiray. Marka Soomaalidu waa dhib badan tahay. Ninkii waa lagu dhegan yahay, waxaa laleeyahay xaaskaaga iyadoo 13 caruur, 12 caruura kuu dhashay ay kaa saqiireen, 13 sano kula nool, ay adiga naa kala guursato, ilmo ka dhasha, ninkii waa lagu haystaa. Soomaalida hoolaan loo dirsanay sideeda banaanba faraha la galaan. Bal waxba hadalka idinku badi maayo, muuqaaladaasoo kooban ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 40,000 ugu tuura. Aad iyo aad mahadsantihiin. Maalmahan hoos u dhacaya dareemayna. Waxaan idinka codsanayaa inaad channelka like-ta aad noo saartaan. Like-ta waxay noo suuragelinaysaa in muuqaaladeena ay dhaqaaq muujiyaan. Aad iyo aad mahadsantihiin. Bal waaya, balota ugu horreyn ninka Sharma Boy ahaa qofka uu ka hadlaayo ama qofka uu haysta yaa waaye? Horta muuqaalkiisa aan isla daawano.
Asxaabta, weligeyga waxaan kama hadlin koo dhamana jecel inaan ka hadlo, 'cause aniga waxaan kusoo dhex koray rag asxaab. So waxaan ahay bir adag, ma fahmaysa? Adke noocee dhahan reer Burcaha, ma aragtay? Adke waa adke ninkaas. Marka sheekeera idinkaga sheekeynayaa, laakiin korka goosta sheekada. Waxaa jiro qof iska TikToker, ani dhagalinyaro waa iska wataa, hadday yar yihiin, hadday weyn yihiinbo, laakiin maruu jawi iska xun yahaa jiro. Qofaa maalin isoo wacay TikToker ah, so wadankiiu ka yimid, xaggaanu yimid. Marka asiga wuxuu iska aaminsan yahay inuu legend yahay, fahmaysid? I don't know, idinkaa dadka legend ka dhigo. So legend iska aaminsan yahay. Marka qofkaa TikTokerka wuxuu dhahay, "Sharma Boy waxaa kaa rabaa," laakiin wuu isoo wacay. Wuxuu rabitaankiisa waa iska ogaa, laakiin wuu isoo wacay. Ma idin sheegay ama isla weyne igu tilmaama ama igu tilmaama, I don't care. Laakiin xariifka uu isoo wacay, no, hebelow, haa, hebel waaye camal uu idhahay. Si wuxuu ii dhahay, laakiin inuu is aaminsan yahay inuu legend yahay camal, hebel waaye camal. Markaasaan ku yidhi, "Hebel yaa la dhahaa? I don't know, ma aqaan." Anoo aqaana waxaan dhahay, "Yaa la dhahay hebel? Maba aqaanee," camal. Ma jirto. Anigana qofka xoogaa isla weyne haddii ku jirto, aabbaha isla weynida aaba degaaba awoowe, islama weyni, laakiin aabbaha isla weynidaaba degaabo. Ani been qofka ila dhaqmo oo yaqaano oo ila soo ceesha aa yaqaan ina qof isla weyn ay xaafadda aa la janahay. So qofkaas waxaa ka dareema isla weyne. Waa la isoo wacno, hebel ahay camal. Marka odaygu u imaada, hadmuu visa ku imaada, I don't know. So wuxuu yiri, "Waa imaada," camal. Yaa la dhahaa? Ku yiri, hebel oo ku dambeeye. Odaygii waxaa arkay TikTok xoogaa xanuun xanuun u hadlayo, no, awow, isdeji, isdeji, soo gaar meeshaan aan joogno, soo gaar horta. Bullshit, cunugan autismka qabo.
Sida aad maqlaysiin, ninkii Sharma Boy ahaa qofka uu sidaa u jafaayo waa caanka, waana lasla wada ogyahay. Qof kale hadda dhalinyaraha oo Maraykanka la jooga ma jiro. Hawshaa markay baraha bulshada ay soo gashay, ninkii caanka ahaa asigana waa soo hadlay oo Balaag Hebelow miyaa ma aqaana wareysanaya. Bal waa kan muuqaalkiisa ila daawasna, wuxuu leeyahay.
La daaraa.
Ani fanaan rap hadda u wacanayo, waxaa u wacanaya Ilka Casa, u wacan lahay Ilka Casna wuu bax, ma fahantay? Fanaan kale Waa fanaan kale oo rap qaado maba aqaanabo oo aanan Ilka Case qays ahayn. Waxa kale waa wax liito, waa wax wada cabtooye, waa wax wada.
May ninkaas raabadilla waxaa qorantaa dee Ilka Casi kuwaas raab.
Ilka Case u fadhisaa.
Ilka Casi iyo Digriyow iyo Big Muha iyo.
Ah wallahi, iyo aawe Maslax Mideeye, Maslax Mideeye saaxiibkii wuu joogaa, laakiin asa xafladuu leeyahay, ma fahantay? Dad badanoo waxaa arkayay oo caanka isleh, mataqaanaa, balaawo ha soo raadiyaan. One time qof wax u sheegaa bis.
Jesse Boy misku kacdeen?
Maya, saaxiibkii waa maalinta ninkaas saaxiibkii waaye.
Maya, ne adiga waxaa hadda ka hadlayso waa fahansanaa ninaa hal mar wacday, laakiin wax kale oo iska dhigay.
No, wallahi weligii, wallahi billahi tallah, qof bini aadan inaa wacay weligay saaxiib may dhihin, wallahi may, laakiin calaashaan qof walba dooqu leeyahay, moogta dooqiisu ka hadlaahay. Marka waa kaasa saaxiib noo.
Hadda sida aa maqlayseen, Balaag Hebelowgan wuxuu yidhi nin baa wacday oo balaayo isaga kaa dhigay. Sharma Boy ninkaa caanka wuxuu ku haystaa laleeyahay uu ka dhex arkayaa arrintii Jesse Boy oo ninkaa maaragtay isku dhacsanaayeen caankana ninkaasay saaxiibo ahaayeen. Markii hadda Sharma Boy sheekada wuxuu ku waday ninkii caanka ahaa Xuseen Oji yaa idirsada waa moogtihi ninka asigee sheekadii meelay u socotay meelay ka socota asagoon ogeyn hoodii dalqa soo yidhahda. Bal waa kana ila daawa muuqaalkiisa.
Laba ninoo isku dheggan baan arkay. Midii wuxuu leeyahay meeshaan joogo soo gaadh, meeshaan joogo soo gaadh buu leeyahay. Midna I don't know de anigu meeluu ku wacday iyo meeluu kala hadlay anuma garanaye. Midna wuxuu yidhi fanaaniinta raabka qaada Ilka Casba maan aniga aqaanaa, waxa kale waa cabtoy buu yidhi, waxa kale waa cabtoy oo buufintay cabbaan buu yidhi. Amba waana waay taas inay buufinta cabbaan oy aalkuliistayaal yihiin oy wada attention raadis yihiin, amba waan ogahay. Laakiin waxaanan ogeyn meeshaad isku wacdeen eed ku wada hadasheen eed iskala dardaaranteen baan aniguba ogeyn. Ma ogi aniga taas. Shalay nin lax wasi jiray, shalay nin lax wasi jiray oo laamiga jiifay, maanta hadduu ku yidhahdo isoo gaadh, ma lax kala u ballansan? Ya ma lax kala u ballansan? Nin lax wasi jiray markuu ku dhaho darajada aan joogo isoo gaadh, walaal darajada aad joogtid Ilaahay nama gaadhsiiye annaga. Ninka intuu lax qabtay macaac kaga siiyey, daruur u tuurtay, ya awowgay faqiir gangiyow albaabka iisoo xidha, lax ninkii ee macaac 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 iyadoo dhahaysa la daba istaagay, inuu maanta dad ku dhaho isoo gaadh, walaal darajada lax anigu ma rabo, darajada aad lax istaagga ka tuurtay ma rabo. Adduunyadan aabbaheed wastaya ina ruxruxatada ah kuwii adhiga hadda darajo kuugu faanaya iyo caan baana, caan baana ina caannimadaba markaasaa nacaa, caannimadaba markaasaa nacaa. GB-gaas kore intuu meel iska soo galo uu iska dhaho aniga caan baana, caan baana. Waryaa bax biilka dir, bax biilka dir. Ani waxaa la ii sheegay ninka isaga saa u hadlaya guriga uu degan yahay Majeerteen baa kirada ka bixiya. Magaca Ilaahay waa la isku dardaraa, maalin walba buufin buu cabaa wuu jiifaa. Guriga uu degan yahay Majeerteen baa kirada isku dardara. Ruqiya 300 keen bal ahay naal adna laba keen. Waa nin guriga uu degan yahay kirada qabiil baa ka bixiya, qabiil, sababtoo ah isagu waa cabsan yahay, isagu waa ka dhacsan yahay. Hadda meelahan Minnesota lax hadduu arki lahaa, laakiin laxda halkan joogta waa citizen. Lax citizen muu saynteeda taaban kara? Lax citizen miyuu saynteeda taaban karaa? Ma ka ballaadhin karaa bay kula tahay? Caan baanahay, caan baanahay, caan baanahay buu kuleeyahay. Naago ajnabi ah oo qaaqaawan intuu halkaa keenayba in la isqaawiye. Hadday caannimo kuu tahay cabdow, anaa isqaawin lahaa hortaa ba aniga miidiyahan laiga helo anoo buumo xiranayo, anoo garan xiranayo, anoo dhaqanka sidiisaba lagama tago. Ninka ragga ah dhaqankiisa kama tago.
Xuseen Ooji ha kuu faano, cibaaro waa iyada laftirkeeda. Afxumaba ninkaana ugu imaanaya, meel kale ma jirto. Hadda sida asigoo ninkuu ku dhegan yahay waa ninkii Sharma buu ahaa. Waa tii uu yidhi ninka caanka ahaa, sida aad maqlayseen, horta meeshaan joogo isoo gaar, markaasaa micnaha aniga ila level noqon kartaa. Xuseen Oojin hadda wuxuu ka ballaarinaya uu qoorta ugu jiro waa ninkii Sharma Boy ahaa. Wallahi horta balaayo hadda uu soo jeesanaya Sharma Boy. Sharma Boy ayaan dhexdaasay mar isku dhaceen. 20 heesoo isdaba joogi miyaa aa loo soo qaaday, inkastoo maaragtay wax iska macno ayna lahayn ayaga laftirkooda.
Marka ninkan yaa i wacdo waase hadda laba qof aa isdagaashay, bal muxuu ka dhex doonaa ibtaladiisa? Waaya, arrintii Sharma Boy iyo howshooda inta ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale suldaanka shanta Soomaaliyeed waad garanaysiin, waa ninkii ay 13 sano xaaskiisa isqabeen, 12 caruur ay ka saqiireen. Soomaalida dadan la dirsan waa itixaan. Waa ninka hadda waxay ku haystaan maxaa naa kale u guursata. Horta muuqaalkan ila daawo.
Soomaali badan ayaa ku kacday familkii ay ka saqiireen 12-ka caruur ah. Weliba waxaa lagu kacay Faadumo ma ahane, waa suldaanka shanta Soomaaliyeed. Soomaali badan ayaa qabsatay. Waxay ku qabsadeen haddii aan kuu sheego, waxaan rabaa adigana fikirkaaga inaan ogaado oo aad commentiga kusoo qorto. Ma dadkaas haysta suldaanka ayaa saxan mise suldaanka ayaa saxan? Commentiga ayaa idinka rabaa inaad kusoo qortaan. Sidee wax u dhaceen? Suldaanka shanta Soomaaliyeed markii ay Faadumo isguursadeen ee ay shan caruur ahi ay ka saqiirtay walaashan Faadumo iyo mataqaanaa walaalkii suldaanka shanta Soomaaliyeed, suldaanku wuxuu sameeyey, wuxuu guursaday gabadh kale, wuu istijaabiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, saddex caruuray gabadhii kale u dhashay. Faadumo weli iyadu ninkeedii buu u ahaa oo mataqaanaa ilaa iyo hadda waa isqabaanoo toddoba kale oo caruura ayaa ka saqiirtay walaasheen Faadumo. Laakiin suldaanku saddex caruuru isagu leeyahay. Culayska badankiisuna cidda uu saaran yahay iyo dhibaatada iyo strayskuna waxaa weeye waa walaasheen Faadumo. Xaqiiqda markii laga hadlade, isagoo caruur ugu haystaa. Qofka aan caruurta haysan ee mar kasta searching garaynaya caruur waa walaasheen mataqaanaa Faadumo. Markaa Soomaalidii bartaa, Soomaalidu waa galgal badan tahay, waxay kala soo baxeen: walaalow, ugxantiina horta isdiidan, dhiiggiinuna inuu isdiidan yahaa laga yaabaa. Adigu gabadhaas markii ay shan caruura kaa saqiireen waa tashatay, naag labaad baad guursatay, caruurna way kuu dhashay. Gabadhan iyadana maad fasaxdid si ay iyaduna mataqaanaa u tijaabiso nin kale inuu guursado oo ay ugxan kala hesho, isla mar ahaantana laga yaabo inay mataqaanaa ninka kale ay wax isku dhalaan? Sababtoo ah inuu jidhkiina iyo dhiiggiina iyo ugxamiinu inay isdiidan yihiin baa idinka laga yaabaa. Sababtoo ah adaaba caddayn u ah dee shan caruuri markii ay kaa saqiirtay ee aad naag kala guursatay, adoo caruur baad dhashay. Iyadii baa laakiinse adigii weli kula joogta oo mataqaanaa adigunbay wax kuu dhalaysa, ugxantaada ay helaysa. Marka markii adigu aad guursatay ee saddex jeeroo kale amba laba jeeroo kale ay idinka saqiireen, waxay ahayd bay leeyihiin Soomaalida badankoodu inaad fasaxda iyada, ama gabadha inaad guursato ayaaba qalad ahaydba. Gabadh kale inaad guursato ayaa khalad ahayd bay qaar leeyihiin, oo gabadha inaad dhibtiyo dheefta la qaybsato ayay ahayd, oo mataqaanaaye inaad tiraahdo ah shan baa saqiira miya, bes waa ku gembiya, anu gabadh kale aan guursado, oo iyada stresska aad ku daysa keligeed. Taasaa qaladana waa laleeyahay. Marka suldaanka shanta Soomaaliyeed markii shan caruur ay ka saqiireen, wuxuu isku dayay inuu gabadh kale guursado. Ilaahay baa u baneeyey, uu guursada, caruur kalena uu dhalay. Qaladku leeyahay maxay tahay? Dadweynahan waxaan lihina saxda ay leeyihiin amba qaladka ay leeyihiin maxay tahay? Bal commentiga kusoo qora. Laakiin waxaa lagu haystaa waxaa weeye, gabadh kale maxaad u guursatay oo dhibta ula qaybsan wey? Haddiiba aad guursatay oo aad tashatay, maxaad iyada u fasixi weyda? Waxaa laga yaabaa dhiiggiina iyo ugxantiinu inaanu is ogolayn. Sidaasaa dadkii oo dhan ay commentiyada kusoo qorayaan. Dad mataqaanaa live stream ah oo live ka soo galo, aarkasanaa ka mid yahayna, isaguna mataqaanaa muuqaala ayuuba soo duuba, live buu ku jira oo wuxuu lahaa gabadha inaad mataqaanaa fasaxdeediina kumeed baa tahay. Markaa bal commentiga kusoo qora saaxiib, muuqaalkana like saara.
Waaya, horta Soomaalidu waa dhuusa miyaan maqli jiray ciriiri jeclaa. Ninkan inaagta ayaga isqabaan, hadduu Ilaahay wax kala siiyo, Ilaahay ka ceshtana, way ku sabraanoo raalli isaga yihiin. Inkastoo asiga reer kale u guursaday, ilmo Ilaahay dhinac ka siiyey, hadda qadartu weli way qoran tahay. Soomaalida hadda waxay taagan yihiin niyow gabadhan iska fasaxa, ugxaantiiniyaa isdiidan. Waayo iyada maba kuu dhali kartaba. Hadday cunuga uurka kugu qaada ay dhal istiraado, cunugii saasuu ku saqiirayaa, waxaana yeelaayo ugxaantiina isdiidan. Yaa u sheegay ayaga dhaqaatiir maahane. Haddii dhaqaatiir ama dad maaragtay hawshaa cilmi u leh ay kasoo hadli lahaayeen, ay dhihi lahaayeen maaragtay niyow saasaa jirto, ugxaantiina isdiidan, isma qaada kartaan, gabadha saasay ilmaha maaragtay ay ugu saqiiraan, waa shaki markaas waa imaalaha. Laakiinse qaalidu hadda hawshaas iska dhaha aqoonna u lahayn, maxay soo kordhini? Bal waaya, sidoo kale suldaanka shanta Soomaaliyeed isla asiga laftirkiisa dad fara badan uu ku dhagan yahay, iyadoo taxsi u taallo, cunugiisi ka saqiiray, hawshii weli ayna dhammaanay ayaa buuq lagu furay oo ninkii arkasana ugu horreeya.
Bal ka waran adiga oo tacsi ay kuu taallo oo ilmahaagii aad dhashay hadda uu hosbitaalka ku nafbaxay, ilmihiina weli aanan la aasin. Howlo fara badan iyo masiibo adiga Xaalad aada u adag nolosha aada soo martay, dhowr iyo toban ciyaala inay kaa dhinteen la sheegayo, ilmahaagii oo aan weli la geynin qabriga, mid isku sheegaya in adeerka hadduu qolkaa soo furto TikTok uu kugu aflagaadayo, weliba uu adiga iyo xaaskaagii aad isjeclaydeen uu idinka dhex shaqeeya, ka waran? Bal ka waran adiga oo ardaagaaga la jooga? Hadda sawiro adigoo ardaagaaga dadkii tacsiyada yimiday ay joogaan, ehel iyo qaraabo ay isugu jiraan, laguu tacsiyeynayo, dhis mooraal oo mooraalku ku jaban yahay, xaaskaagii ay ilmeynayso, war masiibadani xaggee nooga timid aad leedihiin, aada ducaysanaysaan, qalbiga Ilaahay ha idiin qaboojiya ay dadku idin leeyihiin. Mid ilma adeer aad tihiin oo TikTok kaasoo aflagaadaynayo, adiga iyo xaaskaagii qaabkaad isu qabteen ka sheekeynaya, haddii lagu keena, ka waran? Qisada la yaabka leh ee wiilkan aada ujeedaanay TikToka uu ka sameeyey labadii maalmood ee lasoo dhaafay, gebi ahaanba aniga way iga daadegi laadahay. Ninkan aad ujeedaan iyo xaaskiisa ayaa, sida uu wiilku sheegayo, xaalad aada u adag bay ku jireen. Ciyaal fara badan baa ka dhintay, waana masiibo xagga Ilaahay ahaa, iyaguna way ku samreen. Ilmo yar baa hadda ka dhintay. Ilmihii ka dhintay buu wiilkani soo gudbiyo oo uu sheegay inuu dhakhtarka uu ku nafbaxay. Saacado yar kadib, ilmihii oo weli aanan la aasin ayuu wiilkani live ka soo furtay, wuxuuna ka sheekeynayaa qaabka isu qabeen labadan wiilkan iyo gabadhiisu, xaaskiisa ay ciyaalku ka geeriyoodeen. Wiilkoo haddaba ka jawaabaya ayaa waxa uu leeyahay, ninkan baa adiga wuxuu isku dayay inuu yani dumarka laftirkoodii baa la yaabanoo war caadi iska dhig bay leeyihiin, xilli kaar dumar la xoqdo oo team team local, yani xilli waa qof waxaan ku qiyaasa anigu ma garanayo qofkan, yani meel walba mixnad ka dhex raadinaya iyo dad la kala qaybiyey iyo tiimkan la go-iyo. Hadda wuxuu ka dhex raadiyey meesha iyada ahaa, dumar bay rag Soomaaliyeed xumeeyaan. Dumarkiibaa yaabo, war hawshani hawlihii aanu naqaanay maahe, annagii baad nooga horreysabe, bal wiilow istaji, tacsibaa taale. Gaaladu xataa qofku diin lagu wiirsada ma jirto qof dadkiisu ay dhinteen. Faamilkaas ay tacsidu u taallo, wiilkani waxa uu kusoo eedeeyay waxaa ka mid ah inuu wiilkani guursaday isagoo gabadhu ayna raalli ka ahayn iyo waxyaaba noocaas oo aan lagaba hadlinba. Yacni dhaqanka Soomaaliyeed, qof oo dadkiisi hadda geeriyoodeenoo qol laga soo furanayo, la aflagaadeynayo, yani karma wax la yidhahda baa jirta, nabsi baa jira, waa laga waxyaabahan oo kale waa laga fogaadaa. Haddaba wiilkan oo ka jawaabayaba waxa uu sheegay in markii ciyaal fara badan ay ka geeriyoodeen, ay gabadhu labadii sano mise saddexdii sane lasoo dhaafayba ay baryaysay oo ay ku lahayd, walaalow gabadh kale guurso, iyadoo ku qanacsan, rabtana inuu faamilkeedu ballaadho, rabta in ninkeeda iyo iyadu ciyaal ay dhaleen ay aragto. Wuxuu sheegay inay baryaysay oo ay ku qasabtay iyadu inuu gabadh kale guursado. Wiilkanna isagoona waxba ogeyn uu halkan soo fadhiistay. Haddaba wiilkan ayaa waxa uu soo ogaaday ninkani waxa uu ku aflagaadeynayo. Sheekadoo dhanna waxay isugu soo ururtay inuu ninkan giifti ninka reerkiisu ay u diri waayeen. Bal hadda fiir, Ilaahay baa kugu dhaarshay gurnimada intaa leeg. Reer dhan oo masiiba ku timid oo ilmo yari ka geeriyooday, reer dhan oo masiiba ku timid oo ilmo yari ka nafraacay, oo dadka u imaanaya iyagoo foorara ay u imaanayaan, qalbi jab uu ka muuqdo, erayada laleeyahayna ay yihiin qalbiga Allah idiin qaboojiyo, ayuu usoo fadhiisanayaa si uu aflagaadeeya. Sababtuna ay tahay giifti baa la ii diri waayo, ninkan reerkiisi baa giifti ii diri waayo, markaa giiftaradii ayaan ku xumaynayaa si aan ugu wiirsado ninkan ay taxsidu u taalo. Iimaanka Allah kaa qaada kuma dhihi kare, muslimka Allah kaa qabto. Waxaan serious buu social media u qaatay iyo meel lagu kala aargoosto hadduu awoodo. Waxaan ogahay kani kuwa dadka laaya inuu yahay Soomaaliya, dadka aanada dadka u laaya inuu yahay baan anigu aaminsanahay, waayo meel walbaba xifaaltan iyo hunguri baa ka galay.
Walaa horta ninka arkasanaayo qof walba saasay ugu qaylinaysaa, meel uu ku toosan yahay lama arko. Maruu aayadihii Qur-aanka ku ciyaaro, maruu qadarta beeniyo, waxyaabo fara badan adiga lagu arka. Alaa xaal, war bal waaya saaxiibayaal, muuqaalkii aan ugu dheeraaday, muuqaalkeenan intaas uu ku egyahay. 40-ku nagu tuura. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.